Raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan shaqaalaha Radio Community Garowe. Waa salaamanta. Salaan kadib, haddii aan warbixin ka siiyo xaaladda amniga gobolka Nugaal, waxa weeye amnigu iyo amahan dambe waxaa jirta siyaasado iyo arrimo isku murugsan oo caynkaasa, ama Puntland dhexdeeda ha ahaato ama ha ahaato maamulada dariska la ah oo ah iyaguna cadowga Soomaaliya. Waxaa jirta amni xumadu aad iyo aad ayay u jirtaa. Runtii biliisku wuxuu ku howlan yahay sidii uu amniga gacan adag ugu hayn lahaa. Saas oo jirta haddana khalkhal badan ayaa jira. Waxaa jirta abaabullo ay wadaan niman u shaqaynahaya qolada la yidhaahdo maxaakiimta kuwa ka haray oo iyo kuwa ka socda maamulka Somaliland oo iyaguna aad iyo aad dad badni ay ugu jiraan magaalada ayaa waxay ku wadaan khalkhal. Waad og tahay oo waxaan ka dhicin gobolada Puntland ilaa burburkii ilaa iyo xilliga kan ayaa laga dhex sameeyaa magaalada.
Markay dadkani aad sheegayso inay falalkaasi idinku wadaan amaba idinku carqaladaynayaan dhanka nabadgelyada, sidee baad ku xaqiiqsateen in ay iyagu ka dambeeyaan kooxahaasi aad tilmaamayso?
Waxaanu ku xaqiiqsanay waxa kale wax dhici jira ma waa weji cusub weeye. Wejiga cusubna waxa uu la jaanqaadayaa oo uu daba joogaa siyaasadahaas aanu kuusoo sheegnay, dad hogaaminahaya inay ka dambeeyaan. Xogaag badan baanu ka haynaa oo inoo soo tabiyaan ciidanka laanta dabagalka oo CID da guryahooda ay degan yihiin. Inkastoo aysan jirin guri ay si rasmiya u joogaan, haddana guriba marba inta wiig joogaan haddana ka beddeshaan. Waxay u shaqaysanayaan sidii terrorismka caalamka u dhaqmo kale, marba guri bay guriga guuraan. Waa la ogyahay, dabagal baanu ku wadnaa. Xaqiiqdeeda markii aanu xaqiijinana waxbaanu ka qaban doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Taliya, idinku waxaa tihiin ciidanka amniga gobolka Nugaal. Ma jirtaa ilaa iyo iminka dadkaasi aad sheegayso in ay ka dambeeyaan falalkaasi aad soo qabateen cid ka mid ahi?
Haa, waxaanu soo qabanay dad badan, ilaa 13 ka mid ah waxaanu u gudbinay xabsiga dhexe magaalada Boosaaso.
Waa tahay. Inta badan dadku waxay sheegaan in falalka amni darrada ahi ee xilliyada habeenkii dadka loo geysto, sida moobilada laga qaadi oo kale, ay ka dambeeyaan dhalinyaro iyagu kasoo jeeda isla magaalada oo iyagu falalkaasi iska caadaystay inay ku dhaqmaan. Idinkuna waxaad sheegteen in falalkaasi ay ka dambeeyaan qolyooyin shisheeye ah oo cadow idinku ah. Markay sidee bay dadku u kala xaqiiqsan karayaan in dhalinyaradii magaalada ay ka dambeeyaan iyo in cadow kale ay ka dambeeyaan?
Waxa weeye labaduba waa xaqiiq, waa wax jira weeye. Adag waanu kuu sheegnana waa wax jira oo hadda abaabulan oo falalka aanu kuu sheegno qorshahooda wato oo qorsheeya. Waxna waa dhallinyarada yaryar oo aanu hayno intay group yihiin. Hadda waxaanu haynaa laba tiim oo qaarna uu yahay kuwo madax ah oo waxyaalaha ay soo dhacaan moobilada iyo qofka ay lacag ka qaataan oo kaleeto iyo u fadhiya meel oo baastoolada leh oo baastooladaha kiraysta oo qoryaha kiraysta. Tiimna uu yahay tiim u shaqeeya. Waanu ognahay magacyadooda, waa haynaa liiskooda. Insha Allahu berri baanu idiin keeni doonaa haddii Alla yidhaahdo, oo waalidiintii dhalay aanu ku martiqaadi doonaa xafiiska qaybta boliiska gobolka Nugaaleed. Waxaanuna waalidiinta dhalay ka codsanaynaa inay gacan naga siiyaan burcaddaas caadaysatay dhaqan xumada iyo anshaxumada iyo dhaca ay dhacaan muwaadiniinta gobolka Nugaaleed oo ay ka dhex dhasheen.
Taliya, waxaa jira dhanka kale in magaalada xilliyada habeenkii iyo maalintii dadka lagu dhex wato hubka noocyadiisa kala duwan. Markay arrimahaasi, maadaama idinkuna aateen ciidanka nabadgelyada, maxaad wax uga qaban weydeen oo inaad tallaabo ka qaadaan aad isugu dayi weydeen?
Waxaa jira, way jirtaa maleeshiyooyin hubaysan oo kuwii waagi dhoweyd beeluhu abaabuleen, ama Nugaal ha ahaadeen ama Sool ha ahaadeen, labaduba way jiraan. Waxaa kaleeto oo kasii daran, labadana kasii xag jira, ciidankii daraawiishta maamul goboleedka Puntland oo burburay xilligii ay kasoo noqdeen gobolka Sool. Wax soo ururiyena ma jiraan. Fariisimo ay leeyihiin way jiraan oo qaarkood la geeyey, laakiin si rasmi ah fariisimadooda ma joogaan. Gawaari bay soo qaataan. Waxaad arkaysaa adoo magaalada dhex marahaya gaari afarta koone laga saaran yahay oo hubaysan oo kugu soo dhinac qabanaya. War waxa kale mahayeen markaad tirahdo, waxaa lagu leeyahay waa ciidankii daraawiishta Puntland. Waxaad arkaysaa habeenkii iyagoo raxan raxan u wada socda oo hubaysan oo luuq walba magaalada marahaya. Markii aanu qabanno waxay ku leeyihiin urur hebel baanu nahay, ciidanka waxaanu nahay daraawiishta Puntland. Dhowr jeer baan idaacadaha ka hadlay, madaxda xukunta Ka codsanay in ay ciidankaasi ku ekaadaan fariisimadooda. Magaalada way ka adeeganayeen ciidanku, markay adeegtaan bacdal adeeg ha ku noqdeen fariisimadooda, gaar ahaanna ha joojiyeen hubka ay magaalada ku dhex wataan iyagoo dhar cadaho aan laga garanahayn shacabka.
Taliya, dadka qaar ayaa waxay aaminsan yihiin in xitaa ciidamadaasi aad sheegaysaan ay ka dambeeyaan falalkaasi amni xumada ahi. Marka sidee baa xal loogu heli karaa in magaaladii ay ka dhex baxaan?
Waxaa xal loogu heli karaa madaxda Puntland oo qoraal ka soo saarta, go'aanna ka gaarta in ay ku sugnaadaan goobaha loo cayimay si ay u difaacaan dalka Puntland, uuna uga nabadgalo shacbigu, loogana aqoonsado dadka caadaystay dhaqan xumada oo loo kala saaro iyaga iyo ciidanka. Markii ciidanka bannaanka loo saaro, xarumahooda la geeyo, waxaa la helayaa kuwii hubaysnaa oo burcadda ahaa. Marka waxaa looga bixi karaa falalkaas ciidanku ammaandarrada uu ku hayo gobolka, maamulka oo qorshe u sameeya, soona saara qoraal amraya inaysan kala soo bixi karin wixii huba xarumahooda.
Waxaa jirta idinku inaad dhowaanahan aad wadi jirteen xilliyada habeenkii ah 4 saac waqtiga loo gaaro in aad meelo banidaan amaba dad badani aad aruurin jirteen xilliga habeenkii ah oo saldhigga aad geen jirteen. Howlgalladaasi xaggee bay ku dambeeyeen?
Waa socdaa nin howlgalkii batuuliyadu waa socotaa. Hadda caawa ugu dambeysay waxaa socota batuuliyo magaalada amnigeeda sugaysa, meesha xabadi ka dhacdo ama meesha rabsho laga soo sheego ku wajahan inay aadaan. Hawsha waanu wadnaa. Haddii Ilaahay idmana asbuucan soo socda waanu dardar gelin doonaa. Waxaanuna asbuucan samaynaynaa. Asbuucyadii hore waxaanu samayn jirnay dadka markaan qabanno waa la cisaari jiray oo dad iska arday iyo kuwo aan ahayn falal waaweyn ku jirin bay ahayn, madaxa unbaa laga xiiri jiray. Laakiin hadda waxay noqonaysaa asbuucan haddii Ilaahay yidhaahdo ciddii hub wadata ama dowladda ha u shaqayso ama maleeshiya beelad ha ahaato ama burcadda caadaysatay dhaqan xumada ha noqotee, ciddii aanu qabanno guddiga nabadgelyada ayaanu fadhiisanaa, iyadoo wax maxkamada la marinna shuruud la'aan waxaan ugu gudbin doonaa xabsiga dhexe ee magaalada Boosaaso iyo Gaalkacyo.
Waa tahay, caqabadda ugu weyn ee booliiska Nugaal haysata iminka maxay tahay?
Caqabadda booliiska gobolka Nugaal haysata oo ugu weyn hadda waxa weeye lambar 1 dhaqaale darro. Salarigii askarigu lahaan jiray uusan helin, servicekii ama securitigii batuuliyada oo aysan helin oo aan ku fillayn. Dhaqaale xumo ayaa ugu weyn. Wax kale oo hadda ciidan darro ma jirto. Ciidanka booliisku aad buu u badan yahay, waa dhisan yahay, keliya security xumo ayaa jirta xagga ciidanka.
Dhaqaalahaasi awal xaggee baad ka heli jirteen, xaggee baase markaasi aad aaminsantihiin inuu idinkaga yimaado?
Dhaqaalaha amniga gobolka lagu sugo waxna gobolka iyo degmada ayaa ciidanka ka buuxin jiray oo dabiri jiray iyo wasaaradda maaliyadda. Waxna dee wuxuu ahaan jiray adeegii biliisku ahaan jiray ama mishaarka. Waadna la socotaayo biliisku bilahanba ma qaadan wax mishaar ah. Xagga gobolka gudihiisana aad iyo aad buu wixii ugu kabi jiray ay u yar tahay oo ay u hooseysaa. Batuuliyada hadda serviska ay ku shaqeyso habeenkii waxaa jeebkiisa ka bixiya si gaar ah madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland.
Maxaa marka iminka ugu wacan in dhaqaalihii la waayo, maadaama ciidanku ay horeyba u heli jireen meelaha aad sheegtayna ay ka heli jireen, iminka inay ka waayaan maxaa ugu wacan oo keenay wakhtigani?
Su-aashaas waxaan jeclaan lahaa inaad weydiisid madaxda gobolka sida barasaabka iyo maayarka oo kale. Waxa awal waxaa bixin jiray iyaga, haddana iyaga ayay ku xaniban tahay. Ma dhaqaale xumo awgeed bay ugu xaniban tahay mise waxaa jirta wada shaqayn la'aan iyaga dhinacooda ah?
Ciidankii haddii aysan dhowr bilood mushaar qaadan, idinku maxaad ka qorshaysateen markan in aad ku dhaqaaqdaan amaba hawlihiina aad u wadataan?
Annagu haddii aanu nahay ciidanka booliiska dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan kuwa gobolka Nugaaleed, waxaanu go'aansanay dalka amnigiisa inaanu naftayada iyo maalkayaga u hurno.
Waa mahadsan yahay. Kaasna waxaa taliyaha qaybta gobolka Nugaal Cadaawo Cismaan Kidaado oo waraysi dheer oo arrimaha ciidanka nabadgelyada iyo arrimaha nabadgelyada gobolka Nugaal baa naga siinayay.